Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada warka warbaahinta Codka Baay ee Bakool. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah isku aadka wareega isreebreebka tartanka warbaahinta Codka Baay ee Bakool oo la sameeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyey shir looga hadlayay xasilinta deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiil Ameerikaan ah oo kulmay. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed oo ka hadlay xaaladda xabsiga dhexe ee Xudur. Hogaanka gobolka Banaadir oo amro culus duldhigay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kormeeray wadada xiriirisa Balcad iyo Muqdisho. Ergeyga arrimaha Somaliland oo bilaabay kulmo goonigooni ah oo looga hadlayo xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadamada Qatar iyo Baxrayn oo dib u soo celinaya xiriirkii ka dhexeeyey. Hay-ad caalami ah oo dhaliil u jeedisay dowladda Bakistan. Human Rights Watch oo ku baaqday in xabsiga laga sii daayo ra-iisul wasaarihii hore ee Tunisiya. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaad ka daawan kartaan barteena Facebook Codka Baay Bakool. Intaan kulanti noocaana dib ugu kulmi doono, waxaan iiga tegaynaa sidaasoo nabadgelyo, ammaan Allah.